Guddiga doorashadana wuxuu ka mid yahay maamulka hadda jira, sida maamulka gobolka Banaadir iyo golaha wasiirada ay dowladda safkeeda ugu jiraan ayuu guddigana ugu jiraa. Maxaa yeelay Axmed Madow talo kuma laha, Qoorqoor talo kuma laha, maxaan ku yidhahdaa, Deni talo kuma lahan, anaga oo bulshada rayidka ah talo kuma lihin. Waxaa soo qortay xafiiska ra-iisul wasaaraha, kan madaxweyne Laftagareen, kan maxaan ku idhahdaa, waxaa la ii sheegay Cali Guudlaawe in hal qof laga siiyey, prime ministerka uu asagoo beesha Daarood magaceeda wato oo raggu arko derbidan kasoo wada qabsaday ay yihiin CBB dii dowladda. Waxa ay ka shaqeynayaan ay tahay wixii loo dirsaday oo ah by hook and crook ee doorasho qabta. Waxaan ognahay in dad ay ku dhinteen, waxaan ognahay in dad la qasbayay. Anaga Xamaraan joognaa, laamiyadeedaan marnaa, maqaayadaheedaan fadhiisanaa.
Doorashada gobolka Banaadir ma ka qayb galaysiin?
Waxaa ka qayb galayna male, doorasho maba jirta, selection waay. Ayadoo Muungaab magacaabay oo Muungaab oo hadda maadaama uu hal hal degmo, hal hal qof degmooyinka u magacaabay, min 21 uga dhig ayadoo la dhahay, oo magacaabistii Muungaab shalay oo guddoomiyaha degmada waa beri magacaabayna guddoomiye Cabdikariin loo wareejiyey, tiradiina la kordhiyey unbaa u arka ani wax sax ahna ma aha.
Doorasho badhaas.
Macnana ma yeelanayso.
Bulshada rayidka ka tirsan tahay, doorka bulshada rayidka aada uma muuqdo ma la dhihi karaa? Dadka qaar waxay leeyihiin bulshada rayidka meesha ka baxda.
Horta bulsho rayidka waa hay-ad oo talo keliya bixisa. Qofka hadduu bulsho rayid uu ra'yi ka qaadanayo ama talo ka qaadanayan, dastuurkii asiga lagu dhaariyey ayuu ixtiraami lahay. Marka aniga maba qababa bulshada rayidka inay eed leedahay, culimaadiinka inay eed leeyihiin, qof kale oo hay-adoo abaabulan inay eed leedahay ma qabi ani. Meeshaan rag usoo jeestay inay hantina qaataan, xukunna qaataan, sharcigana meel iska dhigaan soo go-aansadayaa jooga. Soomaali sida ay ka heli lahayd ayaday u taalaa.